Yididiilaha iyo rajada cusub ee Soomaaliya ayaa abuuray baahida loo qabo maalgelinta mashaariic ballaaran oo ka qayb qaadanaysa bilicda iyo dib u dhiska dalka. Muqdisho oo aan hore looga baran nidaamka guryaynta ee casriga ah ayaa dadweynuhu bilaabeen inay ku tartamaan helitaanka guryo bilicsan oo ku yaalla deegaan wanaagsan oo xasilloon. Salaam Somali Bank oo 7 guujiirsaday sannadkan ayaa isaga oo la jaan qaadaya baahida dadweynaha waxa uu maalgeliyey mashruuc deegaameedkii ugu ballaaraa ee abid laga hirgeliyo Soomaaliya. Xaafadda Daarusalaam waxa ay in ka yar 7 kiilomitir waqooyi uga beegan tahay garoonka cayaaraha ee Stadium Muqdisho. Waddo laami ah oo dhowaan xarigga laga jaray ayaa Daarusalaam ku xirta jidka warshadaha.
Waxaan ku dooranay deegaankaas dhul sare oo aad hawadiis u fiican tahay, waxaana gadaal naga xiga webigii iyo beerihii, waa green area. Waxaan ugu dooranay halkaas inaan bulshada aan uga samayno deegaameyn cusub ama guryo cusub. Waxaan ugu dooranay waa sidaas.
Halkudhigga xaafaddu waa iibso deegaan ee ha iibsan guri, taas oo aan caddayn uga baahnayn qofka gala Daarusalaam. Nuxurka halkudhiggu waa in Daarusalaam ay kulmisay dhammaan adeegyadii ay u baahnayd magaalo oo aysan ku koobnayn daboolidda baahiyada gaarka ee qoyska.
Kolley waxay iila egtahay meel aada u wanaagsan, ani saxadeedana aada u wanaagsan tahay, meel lagu noolaan karana ay tahay, xagga hawada, nadaafadda, caano fresh ah waa helnaa, ukun fresh ah helnaa, wax walbo adiga waa aragtay meeshaan deegaankeeda si ay aada ayay naga noo cajibiso. Kolley aadaan uga raysanay.
Naqshadaha kala duwan ee dhismaha ayaa ah waxa ugu horreeya ee indhahaagu ay qabanayaan marka aad gasho xayndaabka xaafadda Daarusalaam, waxaana dhismaha mashruucan oo ay fulinayso shirkadda Buruuj uu ka kooban yahay laba weji.
Horta mashruuca qaybta u horreysay oon ugu talagalnay, plan A-gii waa dhammaynay, plan B-ga aan gudbaynaa. Plan A-ga wuxuu ahaa inaan 250 guri aan dhisno. Already waa soo xirmay. Hal sana iyo bari nagu qaadatay inaan adeega asaasiga iyo aan 250 guri aan diyaarino. Qorshaheena hore wuxuu ahaa inaan qorshaha koowaad inaan 500 guri aan dhisno. Waxaan u gudubnay hadda phase-kii labaad aan gudubnay. Dad badan ayaa wax dalbaday, dad badan ayaa guryo iibsaday, deegaankiina hadda deegaan ayaa ku bilowday.
Shirkadda Buruuj oo caan ku ah guriyeynta, dhismaha suuqyada yaryar, noolaynta iyo islaaxinta dhismaha waddooyinka iyo kaabayaasha ayaa u naqshadaysay Daarusalaam laba hab oo guryo ah, taas oo macaamiishu ay ka sii kala dooran karaan kan ku habboon baahidooda, iyaga oo ka eegaya baaxadda guriga uu ku fadhiyo, qolalka uu ka kooban yahay iyo adeegyada dheeraadka ah. Shirkaddu waxay isticmaashaa qalabka culus oo loogu talagalay dhismayaasha nuucyadan oo kale ah, sida dabaqyada, filooyinka, dhismaha buundooyinka iyo wixii la mid ah. Naqshadda labaad ayaa ah dabaqyo ka kooban laba biyaano kuna fadhiya dhuldhan 300 oo mitir oo iskuweer ah iyo 600 oo mitir oo iskuweer ah. Adeegyada u gaarka ah dabaqyada waxaa ka mid ah family hall iyo inay leeyihiin qolol service ah oo dheeraad ah. Xaafadda Daarusalaam waa deegaan loo dhammaystiray adeegyada asaasiga u ah magaalo. Waxa ay leedahay iskuul u gaara oo lagu dhiganayo sistamka loo yaqaano A levelka ee Britain. Manhajka iskuulka waxaa ku jira xifdinta Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale xaafaddu waxa ay leedahay isbitaal weyn oo loogu talagalay inuu qaabilo bukaan socodka, lehna qayb jiif, kaas oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan. Waxa uu leeyahay deegaanku koronto ka jaban sicirka caadiga ee Muqdisho inteeda kale. Jardiimooyin waaweyn oo lagu geedaamay doog iyo ubax ayaa ku yaalla bartamaha xaafadda, taas oo u furan dadka deggan xaafadda. Sidoo kale barxado waaweyn ayay leedahay xaafaddu oo loo qorsheeyey in dadku ay isugu soo baxaan xilliyada salaadaha ciidaha, halka masaajid ay ku tukan karaan ugu yaraan 1000 ruux halkii marba laga dhisay xaafadda. Dhanka kale carruurta reer Daarusalaam waxay heli karaan beer loo naqshadeeyey loona qalabeeyey iyaga, taas oo ay yaallaan qalabka carruurta ay ku ciyaaraan iyo dhammaan agabka maaweelada. Daarusalaam waa adeeg dhammaystiran.